Ciidamada deegaanka ee Macawisley ayaa jab xoogan gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka ee Macawisley. Dagaalka ayaa si gaara uga dhacay tuulada Xalaaley oo hoos tagta deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ku dagaalamay maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kasoo tallaabay webiga iyo ciidanka Macawisleyda ee howlgallada ka wada deegaankaasi. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalka uu ahaa mid la isku riiqmay, islamarkaana saacado badan uu qaatay, kaas oo dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana soo kala gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo u badnaa dhanka ururka Al-Shabaab. Saraakiil u hadashay Macawisleyda waxa ay sheegeen inay jab culus gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab, ayna ka dileen ilaa iyo 40-meeyo xubnood, sidoo kalena ay dhaawaceen tiro intaasi ka badan. Waxaa kaloo ay intaasi ku dareen in dhankooda dagaalka ay uga dhinteen laba askari, welina ay sii wadaan howlgalka xoreynta ee ka socda gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada deegaanka ee Macawisleyda. Agaasimaha nabad sugidda ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sanbaloolshe, ayaa xaliyey arrimihii siyaasadeed iyo amni ee gudaha deegaanada Hiiraan ka jiray. Hase ahaatee, waxaa la sheegay inay hadda taasi fursad siisay in Macawisleyda ay dib isugu abaabusho dagaalkii Al-Shabaab oo ay kaga mashquuleen khilaafaadyo siyaasadeed oo soo kala dhex galay deegaankaasi iyo sidoo kale dad ka soo jeeda deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo aanooyin qabiil isku ugaarsanayay, iyo in sidoo kale arrimo siyaasadeed ay soo kala dhex galeen, sida in laga yagleelo maamul la magac baxay Hiiraan State, kaas oo markii dambe fadhiid noqday, islamarkaana uu soo abdiray agaasime Sanbaloolshe. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan sidoo kale laga dareemayey gobolka, gaar ahaan inta u dhexaysa Buulo Burde iyo Halgan, oo ay ku soo badanayeen kooxda Al-Shabaab oo ka faa'iidaysanaysay khilaafka qabaliga ah iyo midka siyaasadeed ee gobolka hareeyey. Wixii xaaladan ka soo kordhaa wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan iyaguna idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, mahadsanidin.